Mu'asasatulmanaafic litanmiidi mu'asidama waa mu'asasad ka shaqaysa arrimaha bulshada iyo horumarinta dacwadda Islaamka. Mu'asasadani ayaa Masjidka Raxma ee magaalada Burco ku qabatay labadii habeenee lasoo dhaafay nadwe cilmiyeed ku qodonta sadaqada loola baxo dar Ilaahay. Nadwadani ayaa waxaa ka qayb qaadanayay culimmada kale ah Sheekh Cabdirashiid Maxamed Baaxeer, Sheekh Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame, Sheekh Maxamed Shukri Xasan, Sheekh Suldaan Yuusuf Cabdi Cawad iyo Sheekh Doctor Faysal. Waxaana ugu horrayntiiba nadwe cilmiyeedkani ka warbixiyey Sheekh Cabdirashiid Maxamed Baaxeer oo ah gudoomiyaha Mu'asasatulmanaafic.
Fikirkan Manaafic, insha Allahu tacaala, mu'asasada shacaarkeeda waxaa ah mu'asaso ka howlgeli doonta awqaafta. Waa mawaadiicda culimmadu maanta si cilmiya inoogu, insha Allahu tacaala, inoogu bari doonaan, inoogu iftiimin doonaan awqaafta wax soo saar kale iyo sadaqada caadiga ah ay dadku la baxaan iyo tabarucaadka oo la habeeyo. Waxaan isleeyahay lama arkeen qof faqiira, lama arkeen carruur waxbarasho u tegi weyday fee yaroo iska bixin waayeen, lama arkeen agoon dayacan haddii arrinkaa laga shaqeeyo.
Qaar ka mida culimmada gobolka Togdheer, gudoomiyaha Mu'asasatul Karam ee gobolka Togdheer iyo gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga ee magaalada Burco oo marti ku ahaa nadwadani ayaa dhankooda soo dhoweeyey.
Midhaha laga helayo iyo waxa weeyaan in ay dad 1438 sano ka hor waxay bixiyeen ilaa maalinkaa maanta mushahaaro Ilaahay agtiisa looga qorayo, waqafkii ay berigaa bixiyeen ilaa maanta la intifaacsanayo. Culimmada u fekertay ee markaa waxa weeyaan doonaysa taas inay abuurtay, ay isu taagtay, ee markaa waxa weeyaan maskaxda isu geysay, ee waxa weeyaan ay culimmadu hoggaaminayaan, iyadana waanu mahadnaqaynaa runtii. Ee waxaan kaloo u mahadnaqaynaa culimmada iyo dakaatirada runtii iyaguna sida aadka iyo aadka u ballaaran inoogu faahfaahiyey.
Aad bay culimmadu u mahadsan yihiin nadwadan ay noo soo diyaariyeen oo kolley ah mid inagu cusub oo aanay dadka Soomaalidu badankooda aqoonin.
Nadwadani oo muddo 2 maalmood ah ka soconaysay Masjidka Raxma ayaa waxaa si wadajira u daadihinayay culimmada kale ah Sheekh Cabdirashiid Maxamed Baaxeer, Sheekh Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame, Sheekh Maxamed Shukri Xasan, Sheekh Suldaan Yuusuf Cabdi Cawad iyo Sheekh Doctor Faysal. Waxaanay dhammaantoodba si qoto dheer uga warrameen sadaqada dar Ilaahay loola baxo.
Runtii waxaynu kolkaa leenahay uun wixii la waqfay ayaa waxaa loo baahan yahay in laga midho dhaliyo. Shaygii la waqfay, sidii haddeertaba hadallada ku jirta, haddii la isticmaalo wuxuu noqonayaa xilli yaroo kooban ayuu nafcigiisu dhammaanayaa. Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay waxyaabihii la waqfay in maalgelin lagu sameeyo.
Mowduucani wuxuu gaar u yahay mowduuca loo yaqaano waqfiga. Waxa loo yaqaano qodobo aada u muhima oo mowduucan khuseeya oo dadkuna ay aada ugu baahan yihiin ayaa insha Allahu tacaala lagaga hadlaya. Aniga laakiin mowduucaygu waa mid hordhac u ah mawaadiicda kale soo socota ee sida gaarka ah u taabanaya waxyaabaha insha Allahu tacaala looga gol leeyahay mu'asasadan. Waxaa mowduucaygu ku saabsan yihi in wax la waqfo ahmiyadda ay leedahay iyo Islaamku halkaa uu dhigay iyo dadkii wanaagsanaa ee diintan dhaqangeliyey ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ugu horeeyo, saxaabadiisu iyo taabiciintiisu siday u daneeyeen, ay u dhaqangeliyeen markay arkeen fadliga ku sugan iyo ahmiyadda uu leeyahay.
Runtii mowduucani mowduuc nadwo keliya ku filan ma aha, waa mowduuc u baahan in si muwasaca looga hadlo, waa mowduuc u baahan axkaam fara badan oo uu leeyahay in dadka loo iftiimiyo. Laakiin waxaan rajaynayaa dowrkaa inay qaadan doonto Mu'asasatulmanaafic oo ummadda ay u soo gudbin doonto axkaamta uu leeyahay waqafka iyo wasaayaga.
Waqafka wakhtiga ama taariikhda muslimiinta soo maray waxaa ka mid ahaa waqafka masaajidada. Sidaynu soo sheegnay, nebigu wuxuu: "Man banaa masjidan lilah bana Allahu lahu baytan fi ljanna." Had iyo jeeraale waqafku wuxuu leeyahay ajarkiisa iyo abaalkiisa ayuu Ilaahay qofku Ilaahay agtiisa ku leeyahay.
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, muqbaahiyaha caalamiga Somali News, magaalada Burco.